Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Galinkii dambe ee habeennimadii xalay toole ayay ahayd markii loo dareeray dhaarinta xubnihii aan horey loo dhaarin iyo doorashada gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob sanadaha soo socda majaraha u hayn doona. Munaasabada doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka ee Goldogob Green Park. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi, wasiir ku-xigeenno, xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda Puntland, xubnaha golaha deegaanka degmada Goldogob iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhaarinta xubnihii aan horey loo dhaarin kadib waxaa loo dareeray dhageysiga hadaljeedin musharaxiinta u taagan hanashada xilka gudoomiyaha degmada Goldogob iyo ku-xigeenkiisa. Cabdulqaadir Khaliif Xaashi, gudoomiyihii hore ee kumeel gaarka ahaa, iyo Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim ayaa ku loolamayay kursiga koowaad ee degmada, halka musharaxa u taagan xilka gudoomiye ku-xigeenka uu keli ku ahaa Deeq Axmed Dinex. 26 xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka ayaa soo xaadiray goobta. Gudoomiyihii hore ee kumeel gaarka ahaa Cabdulqaadir Khaliif Xaashi ayaa helay 8 cod, halka Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim uu helay 18 cod, isaga oona ku guuleystay xilka gudoomiyaha degmada Goldogob ee gobolka Mudug sanadaha soo socda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga dhismaha golaha deegaanka degmada Goldogob iyo doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa si rasmi ugu dhawaaqay gudoomiyaha degmada Goldogob iyo ku-xigeenkiisa.
Goobta ku sugnayd 26 xubnood, waxaa maqnayd hal xubin oo aan soo xaadirin, waxaana codaysay 26 xubnood. 26-kii xubnood oo codaysay waxaa la kala dooranayay labada musharax ee kala ah Cabdulqaadir Khaliif Xaashi iyo Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim. Cabdulqaadir Khaliif Xaashi wuxuu helay 8 cod oo ka mid ah 26-ka cod, halka Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim uu helay 18 cod. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in guddoomiyaha cusub ee degmada Galdogob ahna duqa magaalada uu yahay Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim.
Dhaarinta dastuuriga ah ee gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhacday. Gudoomiyihii hore ee degmada Goldogob ayaa aqbalay natiijada doorashada, sidoo kalena waxa uu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono gudoomiyaha cusub Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa Master Dinex.
Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha golaha deegaanka oo caawa halkan doorashadii guddoomiyaha degmada ka codeeyey. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan u rajeynayaa in hawshooda ay u gutaan sida ay ugu dhaarteen. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo. Aada iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa insha Allah intii tabarteeya intii inaan la shaqeeyo maamulka cusub iyo golaha degaankaba iyo ummadda sidaan ugu shaqeyn jiray insha Allah ugu shaqeeyo.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Goldogob ayaa u mahad celiyey dhinacyada kala duwan ee golaha deegaanka, isagoo oona ka codsaday bulshada iyo maamulka gobolka inay si wada jir ah ula shaqeeyaan.
Hore ee degmada Galdogob Cabdiqaadir Khaliif Xaashi oo runtii dhammaan waxqabadkii halkan uu ka sheegay aan markhaati iyo goobjoog u ahaa inay dhammaantood yihiin wax degmada ka fulay aan arkaynay, laakiin hadda caawa calafka Ilaahay baa bixiya. Runtii waxaan isla asaga la dooranayaa, anna calafka ay siiyey. Adeer waxaan ka rajaynayaa inuu suu sheegay nala shaqayn doono khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa. Waxaan qirayaa Ilaahay hortiis inaa idinku adeegi doono ammaanada aad igu aaminteen si hufan oo karti leh oo daacadnimo leh oo har iyo habeen iyo maalin aan u shaqayn doono sidii aad iigu wakiilateen. Insha Allahu tacaalaa waxaan marnaba aanay hilmaami doonin saaxiibbadaydii akhyaarta ahaa oo isoo garab taagnaa muddo aan ka yarayn 18 bilood. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinkugu mahad celinayaa. Kama gaaro hal hal inaan magaceena u xuso, laakiin waan xusi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Tani ayaa ibafur u noqonaysa aaminaadda dhalinyarada aqoon-yahanka ah iyo tijaabinta hogaamintooda ka madax bannaan qof jeclaysi, ayna weheliso dhisidda bulshada ku kala irdhoobay dhinacyada siyaasadda. Axmed Cabdulle Maxamuud Shalfey, Somali Cable, degmada Goldogob.